Kuwaasoo macnihii ka dhacay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada dalkeenna. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, dhiilka in Lafta Gareen lagu garaaco waa uu oggolaaday, isla markaasna waxa uu, ma arkayse, macnihii diyaar u yahay in uu ku duulo deegaankiisi uu burburiyo Sheekh Aadan Madoobe. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti waa uu ka oggolaaday in Baydhabo, ma arkayse, macnihii la burburiyo, isla markaana Aadan Madoobe meeshaasi madaxweyne uu ka noqdo. Dhiilkaasi waxaa weeye Aadan Madoobe say tahay buu u qaatay. Geesta kale, Sambaloolshe iyo waxaa isku dhacay. Sambaloolshe waa taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo isaguna ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed waa isku dhaceen, ma arkayse, saacadihii ugu dambeeyey. Maxay isku qabteen Mukhtaar Robow iyo Sambaloolshe? Waxay isugula dhaceen rag ganacsato ah oo arrimaha shirkadaha xajka quseeya ayaa Mukhtaar Robow uu xirxiray. Raggaasi qaarkood waxay u dhasheen Digil iyo Mirifle ayay u dhasheen. Sambaloolshe isagana wuxuu yidhi dadkan aa xirxiraysid sax ma ahan, dadkan waa shirkado, la macaamil bay xaq u leeyihiin, laakiin xarigan wasiir waa khalad. Sidaasi ayay iskugu dhaceen Mukhtaar Robow iyo Sambaloolshe. Geesta kale, ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi oo ah taliyaha qeybta gobolka Banaadir ee Balayska oo u dhashay beesha Saleebaan Faarax Rooble iyo weliba taliyaha Balayska federaalka Soomaaliyeed Sulub oo u dhashay Abaaskuul, iyagana way isku dhaceen, waxayna u badan tahay in jagada laga qaado Macalin Mahdi, waxaana loo badinayaa in loo dhiibo nin u dhashay beesha Mursade jagada hadda uu hayo ninka Saleebaan ee Macalin Mahdi ah. Ma arkayse, saacadda ma garanayno jagada laga qaadayo haddaan wax isbedelin, laakiin waxaa weeye qorshaha waa sidaasi, macnihii Macalin Mahdi iyo Sulub. Tolow ayaa la dagaalamaya codkan mar walba yaa la dagaalaan ugula jiraa, ogaada codkan yaa la dagaalamaya. Codka hadda uu fiican yahay soomaan. Codkan mar walba yaa la dagaalaan ugula jiraa, ogaada codkan yaa la dagaalamaya. Codka hadda uu fiican yahay soomaan. Codkan mar walba yaa la codka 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 codkan yaa la dagaalamaya. Codka hadda uu fiican yahay soomaan. Codkan mar walba yaa codkan codka codka codkan dagaalan lagula jira wallahi. War codka ma fiican yahay talow? Codka codka dagaalan lagula jira wallahi. Codka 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 loo joojin maayo. Codka waa fiican yahay hadda. Codka codku wuu fiican yahay hadda, wuu fiican yahay saan qiyaasayo, laakiin waxaan daldalahay maanta o dhan ma idan dhegaysa soomaan. Okay, Magaalada Muqdisho ayaan ku noqon doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sambaloolshe oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo ma arkayse macnihii wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waa isku dhaceen. Waxay iskula dhaceen shirkadaha xajka rag ka tirsan ayuu xirxiray wasiirka diinta. Raggaasi markuu xirxiray oo weliba Digil iyo Miriflah ku jira ragga la xirxiray una badan, waxaa ma arkaysa Sambaloolshe uu ku yidhi dadkan ganacsatada ah xirxir ka dhaaf iyo xarigga Roobowow. Waayah, ma arkayse macnihii isagana wuu diiday. Marka ragga Digil iyo Miriflaha u badan Mukhtaar Robow ayay hadda u xirxiran yihiin. Sambaloolshe meeshaasi ayay iskula dhaceen isaga iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Sidoo kale waxaa isku dhacay saacadihii ugu dambeeyey taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ninkay dhahaan oo u dhashay Saleebaan Dashame Faarax Rooble iyo taliyaha sirdoonka, yacni taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo isagana ma arkayse macnihii u dhashay beesha Abaaskuul ee Absame ayaa isku dhacay. Dagaalkaasi natiijadiisu waxay noqotay hadda in jagada laga qaado Macalin Mahdi, waxaana lagu bedeli rabaa nin u dhashay beesha Mursade ma arkayse oo ka tirsan Karinlahawiye. Sambaloolshe, waxaan dhihi lahaa Firin Sulub iyo Macalin Mahdi dagaalkooda aad buu u kululaaday. Waxaa weeye jagadana waa ka qaadis Macalin Mahdi. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe isagana wuxuu 100% uu qaatay dhiilka ah in Lafta Gareen uu meesha ka saaro kursiga Lafta Gareen hadda uu ku fadhiyana isaga inuu bedelo. Waan idiin sheegnay in 20 Cabdibile loo keenay magaalada Muqdisho, Jabuuti looga soo diray. Waxaa ma arkayse ku shaqaysanaya Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha dalka Jabuuti. Haddee ma ku guulaysan karaa mise kuma guulaysan karo Aadan Madoobe ma ogi. Magaalada Baydhabona waxaa ka jira shir oo stateka Maryland ay leeyihiin gargooyayaashooda, laakiin ma filaayo Aadan Madoobe inuu kasoo degi karo shirkaasi uu ka qaybgeli karo, ani ila ma ahan. Ma arkayse haddaan u noqonno Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laawe isaguna ma arkayse waxa uu rabay inuu ka dego magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waa loo diiday. Waxaa u diiday Xawaadle oo isku kacsan yihiin. Waxa uu ka degay aaggaa iyo ma arkayse Galguduud iyo Matabaan Garoore ayuu ka degay, waxaana uu doonayaa inuu ma arkayse macnihii wadahadal uu la furo macnihii qolyaha u diiday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hiiraan waxaa degan qabiilaad fara badan, balse laakiin waxaa ugu tun weyn qabiilka Xawaadlaha la yidhaahdo oo uu ka dhashay Sambaloolshe oo haatan isagu ah ma arkayse taliyaha sirdoonka ee nabad sugidda qaranka, laakiin Xawaadle nafsadiisii aad aanay ugu kalsoonayn. Haddaba walaalayaal, ma arkayse magaalada Muqdisho cabsi fara badan ayaa ka jirta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo safiirkii Qatarna waxaan rajaynayaa in ay joogeen Balcad, taasoo ka dhigan in ma arkayse waddadii Muqdisho ilaa iyo Balcad dhismaheeda ay ma arkayse sii wadaan. Raggan waxay Qadar iyo Nabad iyo Nolol ay cambaareeyaanba, ugu dambayntii waxaa weeye in ay Nabad iyo Nolol isu soo dhiibaan ayay dantu badday. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ee Cali Balcad ninkay dhahaan isaguna wuxuu doonayaa inuu u safro Columbus, Ohio oo ku taalla waddanka Maraykanka, kadib markii in ka badan 40 safiir iyo qunsuliyadood uu macnihi daaqadda ka saaray, uu soo xarooda uu yidhi muddo 2 bilood gudahooda si loo bedelo oo rag Damuljadiid ah loogu bedelo. Ma arkayse dagaalkii wejiga labaad ee ururka Al-Shabaab iyo wejiga koowaad ururka Al-Shabaabna waxa uu kusoo koobmay Xasan Sheekh Maxamuud in beeshiisii meesha ay degan tahay jufadiisa hoose oo qudha waan xoraynaynaa uu yidhaahdo. Balse laakiin khayaano kale ayaa jirta oo loo dejiyey dadka Puntland oo aan rabno inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed. Inta u dhexaysa Xarardheer, Xarardheere meesha la yidhaahdo iyo ma arkayse Ceeldheer iyo aaggan inta udhexaysa waxaa lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Ciidamadaasi waxaa loo diyaariyey in Puntland lagu weeraro. Puntland weerarkeedu waa uu sagaal jibaaran yahay, waa uu saddex jibaaran yahay, waxaana loogu talagalay in Puntland lagu qabsado dhulkaasi macnihii Al-Shabaabka la diyaarinayo meeshaasi. Marka waxaan ka aragnaa Al-Shabaab waa lala dagaalamaya, shacabka iyo caalamka waa loo sheegaya, laakiin askarta rasmiga ee laleeyahay waxaa weeye waa Al-Shabaab. Haddaba tartan waxaa inoo furan sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud 3 toddobaad aan qabanay, cidda codka badan waan eegi doonaa. Tartankaasi baraha bulshada oo dhan uu ka furan yahay, muuqaal baan kaga soo warranay. Waxaa ka horreeyey tartan aanu qabanay Abdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasna waxaanu soo tabin doonaa macnihii Sabtida, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, cidda Soomaalidu ay codka siisay iyo cidda codka badan haddii sanaadiiq la dhigay cidda madaxweyne ay u dooran lahaayeen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoy ahaataba, waxaan rabnaa marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid ku yaala magaalada Nairobi ee Kenya kabihiisii la galay ayaanu eegi doonaa shareecada Islaamka waxa ay ka qabta. Masaladan mas'alo sahlan ma ahan. Dadka qaarkii way u qiildayaan, waxay dhahaan qofka kabihiisa waa uu la geli karaa masaajidka, laakiin qaarna waxay leeyihin may, shuruud baa jirta. Haddaba annagu maadaama jaahiliin aynu nahay, caamo aynu nahay, diinta Islaamka inaan aqoon u lahayn, waxaan rabnaa dadka u cilmiga leh diinta Islaamka inaan u bandhigno, maadaama diinta Islaamku ay leedahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya dadka aqoonta u leh shayga aydan garanaynin. Marka diintana falsafad iyo mala awaal ma ahan. Diintu waxa weeye waa aayad Qur-aan iyo ma arkaysa iyo xadiis nebi, waxay samada ka soo degay waay. Sida aad adigu rabtid uma dhigan kartid. Haddaba macnihii inay bannaan tahay iyo inaysan bannaanayn, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dembi galay ama khalad uu galay iyo inuusan gelin, madaxweynihii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed oo weliba dal muslina ka socda, ma arkayse waxaan rabnaa in ma arkayse culimada aan ka bayaanino ay ma arkayse macnihii daliilka cad haddaan nahay caamada iyo mujtamaca Soomaaliyeed inay noo kala caddeeyaan haddaan heli karno. Ma arkayse waxaanu soo qaban doonaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkayse ka mid ah culimada Soomaaliyeed, ma arkayse mutaxalil siyaasi ah ayaa ma arkayse qadka si toos hadda ugu jira. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, had walba sida ay kuu tahay. Sheekh Qaasim, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la arkayay maqal iyo muuqaalba isaga oo kabaha la galay masaajid, laleeyahay masaajidkan macnihii kabaha kala noqo laleeyahay isaga iyo saaxiibadiisu, laakiin uu indha adeegayo. Kabaha masaajidka ma lala geli karaa?
Aadana waa ku salaamayaa, dadweynaha Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Weligeedaba mas'aladan khilaafiyay ahayd, laakiin maantoo kale in la caddeeyo way mudan tahay. Horta sideedaba goobaha dhahaarada ah oo Ilaahay laga baryo cid loo fasaxay kabo inay la galaan ma jiraan. Mid hore, mid dambe, nabiyadii hore, nabiyada dambe, nin walba derajadiisa inkas meel kasta ha gaarto, lama arag goob cibaado ah oo nin nebi ah ama culamo ama nooc walba ha noqdaane cid loo fasaxay ma jiraan. Nebiyadii hore ka soo qaad Nabi Muuse calayhi asalaatu wassalaam, Suuratu Taaha waxaa ku jirta nebiga calayhi asalaatu wassalaam in la yidhi Nabi Muuse fakhlac naclayka, fakhlac naclayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwaa, oo macnaheeda yahay waxaad soo gaartay meeshii Allah aad ku caabudi lahayd ama kaga dhowaan lahayd, iska bixi kaba. Oo macnaheeda yahay mar walba markii Ilaahay aad barinaysid inaad isdulaysid wey. Isdulaynta maxaa ka mid ah? Sajuudda. Fiiri, sajuudda maxaa loo jideeyey? Ninka bini aadinka dulliga ugu dambeeye waay inuu isduleeyo, waayo nebiga uu yidhi sajuudda Ilaahay mooyaane cid kale uma banaana. Waayo ninka madaxiisa kor ahaa ayuu hoos geynaya, dabadiisii hoos aheed uu kor geynaya, macnaheedu waa dulli ka dambeeya male. Intaas waxaa iskale Ilaah. Marka kabaha iyo waxyaabahan oo dhan lagu soconayo calaamadaha kibirkay ka mid tahay. Kabuhu waxay ka mid tahay calaamadaha kibirka, oo macnaha waxaan ka wadaa qofka bini aadinka markuu jeestaynayo ama isku filnaanayo waa kabihiisa markii aad aragtay oo quruxda badan, oo nebiga calayhi asalaatu wasalaam markuu sharxayey kibirka oo uu yidhi axadkiina in yar kibir ku jiro jana ma gelayo, oo ama dhar oo ka hooseeya dhulka ku jiidayo jana ma gelayo.
Oo Abubakar radia allahu canhu wuxuu ahaa ninka marada ka dhadha xoogaar marmarka qaar oo ay ka lalmato. Marka Abubakar wuxuu yidhi, yaa rasuulullahi, aniga kabahayga uqubaha way ka hoos maraan, marka ma seen yeelaya? Anta laysa minhum baa layidhi, adiga kibir kuguma ogi. In kibir dartiis maradaada dhulka aad uga jiidid kuguma ogi uu yidhi nabiga, adiga kuma jirtid. Abubakar keliyaa la istisnooday. Macnaheedu weli kaba lama joogo, kabo lama marooyo, dhar keliya la maraya oo dhulka loo dhoweeyo ama dhulka aad ku jiidid. Sidaan horay u soo marnay Soomaaliya, kibir dartiisa surwaal la dhihi jiray alfant ayaa la samaystay. Surwaalka alfanta la yidhaahdo dhulkaa lagu jiidi jiray, wuxuu ahaa faan darteeda, waa lagu faanaa kabaha, waa lagu faanaa. Oo nin kale nabiga calayhi asalaatu wassalaam uu weydiiyey kibirka, yaa rasuulallah, wuxuu yidhi kabaha quruxsan ayaa aad u jecelnahay inaan aan gashano kabaha. Marka kabahaas iyo hataa axadkeena kabtiisa go'an ma jecla. Marka kibir ma noqonaysaa? Socono la joogaa in kabaha kibirka galayaan ayaa lagu tusaya. Nebigu wuxuu yidhi, in allaha jamiil yuxibu aljamaal, ilaahay waa quruxsan yahay, quruxduu jecel yahay. Laakiin kibirka ma aha kabaha la quruxsade oo lagu soo ilaan kibir baa loo malaya kabaha ogo, waa lagu kibraa, waa lagu faanaa, oo ninka kaba quruxsan waa aragteen qalbigiisa iyo muuqaalkiisa iyo socodkiisa. Marka nebigu wuxuu yidhi kabaha la quruxsado kibirka ma aha, walaakin kibirku wuxuu yidhi gamdu nnaasi wa badru lxaqi wa gamdu nnaas, xaqa oo gaashaanka loo daruuro, hadal xaq aad maqashay aad dhinac martid, iyo waxaa kibir ah buu yidhi dadkoo la yaso, badrulxaqi wa gamdu nnaasi. Marka taasoo dhan waxay ku tusaysaa kabuhu in lagu xarakoodo, xarakooyinkay ka mid tahay. Laakiin xarakadii oo bini aadamka ku xarakoonayay bannaanka ma bannaan tahay haddana masaajidka inuu la soo galo? Su'aasha maya wey, li'annahu bannaanku xarako iyo kibir ma kala haraan. Laakiin kibirku noocu maa wey oo dadka inaad iska saraysiiso ma ahee, inaad yastid weeye, yasto dadka oo dharka wataan, suud aad qaadato, kaba aad qaadatid, kibirka ma ahee inaad dhar iyo suud iyo kaba intaad qaadatid dadka aad yastid, badrulxaqi wa qamdu nnaasi. Sidaas darteed marka goob cibaado ah in kaba loola soo galo maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay hadda dadkii iska saraysiinaysay kabaha u gashatay, ilaahay wuu ka sareeyaa. Ilaahay kaba uma soo gashan kartid, ilaahay meel lagu caabudon kaba lama soo gelin kartid. Ilaa Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam kalaamullaahi ahaa ayaa qur'aanka lagu caddeeyey. Ilaahay leeyahay suuratu Taaha, yaa Muusa innaka bilwaadi almuqadasi tuwa fakhlac naclayka. Waxaad taagan tahay dhul dhahira ilaahay lagu baryo ama loogu cibaadaysto, siib kabahaaga.